Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanaya oo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Kusoo dhawaada mar kale, daawadayaal, iyo barnaamijyadeennii taxanaha ah ee dhinaca qiimaynta. Qodobkeena maanta ayaa waxaanu ka hadli doonaa arrinka ku saabsan caruurta naafada ah dhinaca maskaxda iyo laxaadkaba meel kasta oo ay joogaan. Daawadow, bal dib u maleec ama dib u milicso ereyada ay ka mid yihiin dhaandhaan, sa'sa, doqon, maraan, nacas, curyaan, laangare, dhiman, handicap amaba naafo. Dhammaan ereyadaasi waa kuwa lagu aflagaadeeyo carruurtaasi naafada ah. Waxay u keenaan ereyadaasi dhaawac kale oo ka soo gaadha dhinaca maskaxda iyo niyaddaba. Haddaba dalkan Maraykanka waa maxay barnaamijyada u gaarka ah ee loogu talagalay carruurtaasi naafada ah? Dalkeenna maxay ka yihiin ama qiimo intee la eg ayaa markaasi carruurtaasi ay ka la egyihiin? Yaa xanaaneeya? Xaggay ku nool yihiin? Xaggay seexdaan? Arrimahaas oo dhan ayaynu ku eegi doonaa barnaamijkeennan soo socda. Dabcan mar kale waxaa marti inoogu ah stuudiyaheenna Mustafa Maxamed Martin oo barnaamijyadan qayb libaax igala qaatay. Kusoo dhawo mar kale stuudiyaheenna.
Waad mahadsantahay, Cali.
Aynu gudagalno su-aalaheena. Bal marka horse waxaan doonaya aan ka bilaabo noocyada naafada carruurta waa kuwe, Martin?
Horta waa su-aal wanaagsan, Calow. Carruurta guud ahaan waxaan loo yaqaano disability amba carruurta aan dhammaystirnayn waxay leedahay category badan oo kala jaada bay leedahay. Qayb waa maskaxda, qaybna waxa weeye waa jidhka iyo dhismaha. Ta inta badan dadku aanay aqoonin waa ta maskaxda. Marka waxa weeyaan taas waxay u baxdaa dhowr arrimood. Waxaa jira waxa la dhaho intellectual capacity, qof aan isagoo caqligiisa ku fiicnayn oanu ku filayn, waa qayb ka mid ah disabilityga amba dadkaan xiskooda ku filayn. Waxaa jira qaar la dhaho artistic disability children oo iyaguna ku fiican wixii la odhan jiray magaranaysa artiska oo aad u maqan had iyo jeer oo meelo fogfog jira. Waxaa kaloo jira qaar iyaguna la dhaho Down syndrome oo iyagu waxa weeyaan aniga adiga qoofteennan jidhkeenna oo kale aan lahayn, iyo qaar kale oo badan oo waddankeena jooga oo amba laangara ah, amba indhala, amba curyaana, amba dhegala, amba si kale uu xiskiisu u maqan yahay. Marka guud ahaan disability waxa weeyaan qof aan dhammaystirnayn marka loo eego meelo badan. Waxaa kaloo ku jirta waddankan inagu Maraykankeenu degannahay dad kale iyaga laftigooda oo hadhowta ka wada hadli doono oo la yidhaahdo iyaguna waa indirect disability. Waxaa ka mid ah dad caadiya oo aniga adigu aynu ka mid nahay amba dad suuqa jooga ah oo laakiin iyaga laftigooda disability badan qaba oo aan weligood la eegin oo laakiin la koray oo dabeedna dabeecadahoodii La weynaaday oo laakiin dabeecadahoodii un loo qaatay sidan, laakiin haddii tix la tix raaco iyaga laftigiisa qaar badan oo disability ah
weynaaday. Haddii caafimaad ahaan dib loo baaro inay gelayaan categoryga aad sheegtay ee naafada.
Ha.
Waaya.
Ha.
Aynu eegna, Martin, bal barnaamijyada dadka loogu talagalay naafada ah dhinaca maskaxda iyo laxaadkaba waa sidee?
Horta waxaan doonaya inaan xusno gobolkan oo kale kuwa ka jira. Iminka caruur badan oo Soomaaliya waxa laga helay waxaa la dhaho autism. Autismta waa qayb la xidhiidha xagga maskaxda. Caruurtaas inaguna waddankeena xanuunka noocaasi wuu ku yaraa, laakiin halkan calow ay ku bateen. Marka calow aad iyo aad horta waxaan ugu mahadnaqayaa dadkan dowladda Maraykanka iyo programmada caruurtaas ay u suubisay, weliba gaar ahaan gobolka Minnesota oo noqday gobolada ugu xanaanada iyo daryeelka badan xagga caruurta noocaasa. Waxay leeyihiin tababaro ciidaa ka badan. Waxaa lagaga bilaabay waalidka, waxaa lagaga bilaabay iskuulka, waxaa lagaga bilaabay macalinimada, waxaa lagaga bilaabay in isaga lagu sameeyo takhasus gaar ama tixraac la xidhiidha qaybta disabilityga halkuu ka qabo in la helo, ma artistic ba, ma intellectual ba, ma subconscious conscious level ba, ma content issue ba. Waxaasna waxaa hoos yimaada waxay inagu oran jirnay ma garaadka, ma miyirka, ma maanka, ma maskaxda. Marka waa in la diagnose gareeyo qofku halkuu magaranaysa dhibku taagan yahay. Marka waxaas oo dhan ma lagu dabar goyn karaa dawooyin, ma training qaara? Marka ana waxyaabahan ugu bogay wadankan waxaa ka mid ah ilmo waxaad arkaysaa isagoo marka hore hopeless amba aan rajogoys ahaa innaga xagga dhaqankeena, laakiin halka markii tababar iyo dadaal badan la siiyey maanta jaamacadaha ka baxaya. Aniguna waxaan la saaxiiba oon isnaqaanaa reer ilmo noocaasa leh oo ilaa markii uu yaraa sidii loo karinay maanta jaamacadda ka baxay oo bartay waxaa la dhaho artist noqday. Marka runtii programmada calow gobolkani way badan yihiin, waana wax lagu mahadnaqa dowladda Maraykanka.
Inagoo si gaar aan uga hadlayna cudurkan autismka, waxaad moodaa in Soomaalida gobolka Minnesota reer kasta, qoys kasta oo Soomaaliyeed hal ilme in ugu yaraan uu ku jiro oo xanuunkaasi uu ku dhacay autismka. Dadka ina daawanaya in autismka waxba ka garanayn, waxaan doonayaa bal seconds inaad u sharaxid waxa autismka uu yahay iyo calaamadaha qofka ilmaha lagu arkayo.
Horta autismka, calow, Wuu fara badan yahay, wuu noocyo badan yahay. Filim baa jira 1990skii halkan laga matelo, la dhaho Rain Man. Waxaa matali jiray ninkii actorka la oran jiray Dustin Hoffman. Anigu filimkaa waan daawaday. Marka artistiga isaga nooca haystay waxa weeye nooc intellectual capacity amba memorygiisa iyo xusuustiisu ay ka qaangaadh badnayd taka cimriga. Ninkaas wuxuu xasuusan jiray qarnigii 15aad in gobolkan roob ka da'ay iyo inuu dabayla lahaa, intaba uu kuu sheegaya. Wuxuu kaloo kuu sheegi karaa waxa soo socda. Marka labadaba wuu arki jiray. Marka isaga autismka ahay wuxuu ahaa mid xagga memoryga. Dad baa jira iyagu oo calculationka xisaabo badan samayn kara. Dad baa jira iyagoo hadiya habeen maqan oo xalinaya mashaakilaad kale oo magaranaysa adduunka ka jira, amba la haysta wixii la odhan jiray extra perceptional amba sixth sense, amba shanta dareeme ee bini aadanka waxaa jira ku lixeeya oo inagu inta badan aynaan isticmaalin oo dadka qaar ay leeyihiin. Marka inta badan waxay la haystaan mawjado inaga inaga sarreeya. Marka calow autismka laftigiisu wuu sii kala baxaa. Laakiin waa in la eego.
Carruurta halkan inta badan waxaan ku aragnaa inay aamusaan ama hadalku uu kasoo bixi waayo, dabeetna ay cadho badan yihiin oo had iyo jeer ay qalqaali oo kale noqdaan. Minnesota oo kale number intee leeg baa qaba carruurta Soomaalida?
Autism kaa laftigiisa wuu jira. Kan la xidhiidha wixii la odhan jiray speech issue ayaa jirta, oo markaa loo geeyo qolooyinka la dhaho pathologist, oo markaa ka caawiya xagga oralka iyo expressionka. Siyaabo badan anu markaan u eegana, siyaabo badan baa qofkan looga soo saari kartaa wuxuu dareemayo. Inagoo halkan waxaa tiri waxa la dhaho visual animation, qofka computer buu isticmaali karaa, dadka qaar waxay adeegsan karaan sawirro iyo muuqaalo. Marka waa training gaara oo qofka la siiya, laakiin parentsku aanu keeni karin iyo societygu. Marka hadday arrintaas aana jirin, waa isku xanibnaan dadku.
Yaa xanaaneeya carruurta?
Carruurta horta waxaa xaneeya kow marka ugu horeysa waa parentsko la siiyo training amba skills amba xirfad gaaro ilmahan horta ku fahmo, iyadoo aan doonayo marka hore inaan tix raacno problemka halkuu yaallo. Culture kasta horta calow wuxuu leeyahay ilmahan markuu kusoo kordho, culturada qaar way jecel yihiin oo waxay u haystaan wax Ilaahay kusoo kordhiyo mucjiso ah oo aad u wanaagsan. Qaarna waxay stigmatize, qaarna way ka xishoodaan oo waxay kusoo rogaan habaar oo kale wax ku dhacay oo jaarkay ka qariyaan, magaranaysa, amba waabay ka xishoodaanba. Marka horta waxay ku xidhantahay beliefka ama reerku ama degaanka bulshadaasi ilmahan siday u aragto. Culturada qaar way celebrate gareeyaan. Indian cultureka berigood waxay u arki jirnay awliyo. Innaga laftigeena haddaad eegto dhaqankeenii hore, dadkii hore handicapka ahaa eenu naqaano handicapka xagga maskaxda aan dhammaystirnayn, waxaa la odhan jiray waa awliya la odhan jiray.
Qof amran.
Qof amran. Marka way kala yihiin, laakiin wuxuu ka bilaabay dadaalku waa parentska iyo siduu u arko qofkaas in horta la bedelo, la tuso inaanu qof kale dhib badan la lahayn, waxaan ka qaldana aan ahayn had iyo jeer ilmaha ee mararka qaarkood ka tahay parentska amba dadka waaweyn inay wax badan iyaga laftigooda ka qaldan yihiin.
Martin, inagoo goorna ugu gudbi doonaa Soomaaliya waddankeennii, markaa barbar dhigi doona bal carruurta xagga naafada iyo kuwa halkan siday u kala duwan yihiin. Weli Maraykankeenu ku guda jirnaayo dhinaca guriyeynta iyo gaadiidka ay isticmaalaan carruurtaasi inta badan naafada ah, bal iyana wax nooga taabo.
Horta xagga guryaha, annaga guri kastoonu gadayno, hadduu yahay qofku qof uu haysta ilmo disable ah, waxa weeye dowladda sharci gaar ay u martaa. Hadduu u baahan yahay baaskiil, waa in guriga loo sameeya. Hadduu u baahan yahay caawimo kaloo la xidhiidha xagga hurdada oo kale, waa in isagana loo hagaajiya. Waxaa jira sariiro nooc gaara oo ay ku socdaan badhan ku wadaan, waxaa jira baaskiila nooc gaara. Marka waxaasoo xanaanihi calow gobolkan way ka jirta iyo qaar kale oo badan.
Marka qadarinta iyo qiimaha ilmaha naafada halkan waa mid aad ilaa heer fiicana.
Waa ilaa heer u fiican. Waxaanu dee galaa ilaa waxbarashadu galaa. Waxaa jira Disability Act, xuquuq gaara oo ay leeyihiin oo lagu soo rogay xitaa kambani kasta 15kii qof markuu shaqaaleeyaba waa in qof disablena ku daraa, sida xuquuqda dadka madow, ta dumarka. Marka waa qayb dhan oo civil rightska Oo xuquuq gooniya ka mid ah.
oo xuquuq gooni leh.
Waa inay tacliinta ka mid tahay, madaxda waa inay ka mid tahay. Midda kale, meelaha qaar haddaad eegto way ka jaanis badan yihiin dadka kale oo dhan. Kambani kasta wuxuu ku weydiinaya, "Do you have a disability issue?" Ma leedahay wax
disability ku saabsan?
Ha, oo kaa hortoogi kara shaqada. Hadday haa noqoto, waxaa lagaa tixgelinaya dadka kale oo dhan, waayo kambaniga wuxuu daba socdaa programka USA ama dowladda ka socda ee cashuur celinta ee shaqa abuurka ayuu suurtagelinayaa qofkani. Marka eeg, baxnaanada noocaasa ee ka bilaabantay ilaa xagga hoose ilaa xagga u sarreysa tagtay ayaa calow loo baahay halkan. Waxaan ku dambaynayaa, waxaana soo maray madaxweyne hore oo caan ka ahaa 1940skii oo curyaan ahaa.
Naafa ah.
Oo naafo ahaa. Saddex jeer baa lagu celiyey. Madaxweynaha Roosevelt baa la oran jiray.
Roosevelt, ah.
Waa ninkii uu soo saaray wixii la oran jiray social security-ga. Wax allaala waxii maanta baxnaana adduunkan ka jira gobolkan, mid weyn, mid yar iyo mid caruur, isagaa berigaas samey.
Isagaa berigaas
Laakiin ninkaasi nin curyaana buu ahaa. Waxa ku dhacay cudur berigaa la oran jiray polio.
Ah, dabaysha.
Ha.
Cudurka dabaysha.
Ha.
Waayahay, aynu wadankii tagno. Dhowaan adiga Hargeysa tegey. Markaad aad Uga dhaba gashay oo aad dhugatay arrimaha ku saabsan dhinaca carruurta naafada ah ee Hargeysa oo kale jooga, sidee kuwala muuqday?
Arrintaa horta caro si gaara baan u eegay, anigoo daba socday experience aniga ii gaaro aniga soo martay. Anigu waxaan la koray ilme la oran jiray ilmaha disabilityga ka mid a. Waxaa jiray aabahay wuxuu adopt gareeyey nin, inan buu adopt gareeyey. Adoptionkuna waxa weeyaan Ilmo uu soo koriyey baa jiray.
ilmo uu soo koriyey. Ah, oo aanu dhalin.
Oo aanu dhalin oo reer kala dayacay. Marka ilmahaas wuxuu nala noolaa muddo qiyaastii nala joogay, aabbahay xanaananay muddo 20 sanadooda. Magaciisana Bininiyaa la oran jiray. Marka horta anigu anigoo yar ayaan Ayaan la koray ilmahaasna, waan dareemay wanaagiisa iyo naxariistiisa.
la soo kortay.
Yani horta markaa jacayl gaara aniga carruurta noocaana weligeyba U qabay.
U qabay.
Marka waanan la koray, waanan la joogay, waanan arki jiray. Aabbahayna si gaara iigu tarangareeyey in carruurta noocaana la tixraaco. Mararka qaarkood aabbahay wuuba naga jeclaa, iidda wuu geen jiray sida annagoo kale dukaamada, lacag gaara wuu siin jiray, wuu ka warhayn jiray calaa ayi xaal. Markaas markii su-aashaad weydiisay calo, anigu aan tagay Hargeysa, inagoo kala qaadanana dhowr nooc. Street childrenka, xabagta imika cabay, jidka jooga oo imika disabilitygooda sii kordhaya xagga maskaxda, waayo kimikada cabayaan, kuwii u dhashay iyo kuwii waalaa, kuwii gaajada ku keentay physical issue ee waashay ee imika taayirada ku xidhan, waxaas oo dhimcana waddankeena way jiraan.
kuwa jidka jooga Marka may noqonin ishaadu mid soo jiidato, waxay noqotay mid aad aada uga naxdo, aad aragtay inay ilaa heer hoose noloshii ay marayaan.
Aad iyo aad. Waxaan maalin la sheekaystay nin curyaana oo yani physically completely dee aan dhammaystirnayn, wuu gurguuranayaa. Marka yaraantiisba waxaan ku dhacday, marka parentskiina way dayaceen, cid imika haysataa ma jirto. Marka wuxuu u lugeeyaa magaalada dhexdeeda isagoo gurguuranaya. Laakiin markaan la fadhiistaan cabaar la joogay, ninkaasi wuxuu cabayey malaa laba baakidoo sigaara ayaanu mar qura iska daba goynayn. Wax alla wixii suuqa Sigaar yaalay amba qaad yaalayna wuu cunaya.
Sigaar yaallay.
Marka daryeel xumo aad iyo aad u weyn.
Marka damage ba xagga maskaxda.
Damagekii physicalkii, laakiin societygina wax dareen ah oy qofka u qaadeen maan arag.
Ereyadii runtii maskaxda carruurtaasi wuxuu dhimi jiray ee lagu caayi jiray ama lagu maagi jiray waagii hore aan waddanka joognay, weliba sidiiba mise dadkii waa ilbaxeen oo imika magacyadaasi waa laga gudbayo, ixtiraam gooni bay leeyihiin carruurtaasi?
Horta dadka guud ahaan waxaad moodaa inuu imika improvement sameeyey, laakiin waxaan dee weli laga gudbin heerkii levelkan doonayno ka hadale ah. Weli dadkii iyo dadweynihii iyo bulshadii ma ay u bisla inay magaranaysa brogaraamo kala tashato dowladda waxaan suurtageliyaan. Marka arrinta weli waa sideedii, inkastoo gobollada qaar ay waxaan kusii kala badan yihiin. Iminka Hargeysa oo kale, gobolka waqooyi galbeed amba Maroodi Jeex, waxa weeyaan waad arki doontaa in wax activity oo yar uu ka jiro, laakiin gobollada qaar markaad sii durugtaba Waa dayacan yihiin.
Dayacan yihiin.
Gobolka ugu sii darna waa gobolka Sanaag.
Ilmaha yar marka lagu yidhaahdo naafada ah, waxaa tahay dhaandhaan, waxaa tahay maraan, waxaa tahay curyaan, maxaa dhibaato u keeni karta xagga maskaxda?
Psychologically ilmuhu horta waxa weeyaan dhibka ilmayahan waxaa ku jira ilmo dhammaystiran oo laakiin ambaan hadli karaynin amba aan expression gaara samayn karayn. Marka hadal kastoo lagu yidhahdo xun wuu dareemaya, waanu damqaya. Runtii umana ficna societygeena. Innagu waxaan leenahay waxa la yidhahdaa kaftan, dacaayad amba cay. Saddexda waa kala category gaara. Soomaaliduna inta badan weli may kala saarin saddexdaas. Mid waxa weeyaan qofka wixiisii baad caayaysa iyo isirkiisii iyo habkiisii iyo wixii Ilaahay abuuray. Midna waa kaftan. Marka waxaad arkaysaa mararka qaarkood qaab kaftan oo laakiin caaya oo qofka damqaysa amba ilmaha damage garanaysa in weli uu societygeeni ka jiro halo way jirta.
Waxaa jirta carruurta dhexdoodu in iyaga laftooda ay is abuse gareeyaan ama ay dhib isu geystaan. Kuwa laxaadkooda qaba dhib intee leeg bay ku hayaan kuwa aan laxaadkooda u dhammayn amaba naafada ah?
Carruurta lixaad kale dhibka ugu weyn waxay soo gaadhisay waa carruurta kale dhammaystiran, iyagoo markaa ka dhiganaya ciyaar ciyaar amba entertainment, amba magacyo ha ugu yeedhaan, amba ha riixaan, amba magac ha u diidaan ciyaarta. Waxaan kaloo xusayaa calow, mararka qaarkood carruurtan dhibka haysta waxa weeyaan lagama qaybgeliyo ciyaaraha. Innaga waddankan qiimo gaara bay leeyihiin. Mararka qaarkood arrintaas sii dabagalay, carruurta reerka haysta inta badan waddankeena lug baa laga xidha qofka hadduu disable noqdo mental, waayo wax looga baqay inuu dadka kale wax gaadhsiiyo amba naftiisa wax ku dhacaan. Marka qofkaas maalin oo dhan lug ayuu kaga xidhan yahay sariirta. Qofkii parentskaana uu ka cadiban yahay, dee aabihii hooyadii, isagana waa cadiban yahay. Mararka qaarkood carruurtaas cunto dhammaystiran lama siiyo, waa laga ilaaliya cuntada, amba cunto yar amba waxaan ku filayn ayaa qofka la siiyaa. Trainingna lama geeyo, iskuulla lama geeyo, daryeel guudoo la siiyaan calow marka jirto. Marka waxaas dhan carruurteena disabled ee waddanka joogta way qabaan.
Inagoo eegi doona carruurta kale ee streetka ama jidka taagan, iyagu Xabaagta baashan la yidhaha ama koolada dhuuqaya ama cabba. Weli waxaan ku guda jirnaa carruurtii iyaga guryahooda joogay ama ehelkood la joogay ama waalidkood la joogay ee haddana dhibaatooyinka waaweyn ay ka soo gaadhaan. Bal iyana waxaan eegayaa xagga niyad samida ilmahaasi, waxa ay dareemayaan marka iyagoo bannaanka iska fadhfadhiya, carruurtii kale ee la facdahayd oo bugaag sita oo dreyskii ama uniformkii iskuulka gashan ay iskuulladii ka soo rawaxaan, sideeba ula muuqdaan? Maxay dareemayaan?
Horta dee qaar badan, calow, siday u sheegnay, waxay leeyihiin wax la yidhahdo dareen ka sarreeya dareenkan carruurta caadigaaba. Waxaanaynu arkayna inagu qaar baa kasii naga sii fogoo arkaya waxaan oo dhan society-ga la socda. Of course way ka xumaanayaan, of course, laakiin qof aan hadli karaynin. Laakiin muhiimaddu waxa weeye carruurtan laftigoodu waa mustaqbalka dhan ee training, tixgelin. Waxaan tusaale ku siinaya iskuul laga furay markii aan arrinta sii daba galay dad nahay oo la yidhahdo Cabdiraxmaan Indhoole, oo beri dhawaato xisbigan Wadani u magacaabay samafalka. Ninkaasi runtii waanu wada shaqaynay, aad waan uga mahadnaqay waxyaaba badan oo qabtay. Intelligence qofku maskaxda ku xidhan tahay. Waxyaabo badan ayaan horta ninkaa ka bartay. Wuxuu ii lagu talagalay dadka indhahala oo markaa lagu sameeyo program kan maaragtay farta lagu taabto. Anigu iskuulka programka wixii magaranaysa caawimada ka geystay ayaan ku jiray. Marka caawa programmada noocaasna waa loo baahan yahay si carruurta loogu tayeeyo.
Waxaan rabaa iyadana aan ku weydiiyo su'aal kale oo ah dadka gaagaaban ama afka Soomaaliga loo yaqaan cilinka oo kale.
Cilinka, haa, wuu jira.
Ma ku jiraa dadka aan odhan karayno laftooda naafada ama ma dhammaystir maaha?
Horta de waa su'aal wanaagsan. Inagu halkan midged baynu ahnaa. Iyagu waxaa jira disability gaara oo la xidhiidha waxa la dhaho functional amba shaqada. Qofku isagoo caadi ah ayuu horta calow noqon karaa disable. Iminka anigoo kale haddaad igu tiraahdo diyaarad imika kaxee, disabilitygu horta maaha function, maaha wax adigu guuda, waa waxaan qaban karin, waa la xidhiidha waddankan disable baan ka ahay waxaas. Marka waxaa jira qofka gaaban shaqooyinka qaar ma qaban karo, shaqooyinka ama jooga dheer u baahan amba shaqooyin noocaasa. Marka dadka laftigooda way soo gelayaan waddankeennan classificationka disabilityga.
Nin Hargeysa jooga oo dadkaa ku jira hadda aynu ka hadlayno oo dhalinyaraha oo aan waraysi ka qaaday ama aan la sheekaystay, wuxuu igu yidhi: waxaa dhibaata iga haysataa markaan guriga ka soo baxo aan doonayo xitaa inaan dukaanka wax ka soo iibsado, carruurta magaalada dhan baa dhagxisa, dabeetana idakharto oo qaarkood igu ciyaaraan.
Waa run.
Waxaa jirta oo kale buu yidhi, markaan suuqyada magaalada qaar tago in dumarka carruurta dhala ay yidhahdaan: "Hooy, soo taaba hadda."
Waa kaas.
Dabeetana sidii toy oo kale aan noqdo entertainment ciyaalka inay arkaan.
Waa kaa entertainment, ah.
Marka nolosha waxay ku noqotaa runtii cidhiidhi.
Waa run.
Waxaanu aan eegi doonaa qodob technology-ga iyo carruurta naafada ah bal doorkooda.
Ha, aad iyo aad. Horta technologygu halkan aad iyo aad buu u suurtageliyay. Beri dhawata anigu waxaan akhriyay case New York Times lagu soo qoray. Waa qof completely indhala. Indhala-aanta horta waxa weeyaan, calow, waxa weeyaan adigoo indhahaaga qaba oon waxba indhahaaga ka qaldanayn ayaana nuurka qofku helaynin. Marka indhala-aanta laftigeeda baa noocyo badan. Marka inagu indhala-aan baynu naqaanay.
Laakiin halkan waxaa ka jira mid leeyahay legal wuu indhala yahay iyo
Legally blind. Waxaan arki jiray anigu aan la saaxiibahay dad badan oo iyagu indha qaba, laakiin colorka nooc bluega aan arkaynin amba kacas aan arkaynin, color blind baa Color blind baa leedahay.
Color blind.
Waxaa jira calow qaar indhahooda, iminka anigoo kale marka dhakhtarka u tegay, indhahaya visionkooda midna waa 20, midna waa 40, labadooda isku arag ma aha.
Ma garanaysaa? Marka horta araggan issue badan ayuu leeyahay, laakiin anigu waxaan arkay ninka isagoo indhihiisii la lagu xidhay kamarad, dabeedna projector, muraayad yar halkan lagu dhajiyey, ee iminka caadi wuxuu arkaa. Waayo waxaa ka dhigan tahay laydhkii. Eeg, nuurka indhaha waxa keena waa aragga indhaha, waxa keena waa nuurka. Ishaada habeenkii waxba ma aragto, waayo nuur baana helay.
Marka nuurka waa inaad ninkan ka dhiman.
Markaa nuurkii baa ka dhiman, laakiin indhihiisu waa caadi.
Marka muraayad reflectionka.
Reflectionkii markaa maskaxdaa lagu soo turay, iminka caadi buu u shaqeeya. Marka waxa weeyaan technology wuxuu samayn karaa inuu bedeli karo disability oo kale. Iminka caawa waxa weeye iminka gawaadhida waaweyn oo kale, dadka curyaamiinta wadankana gacanta halkii lugta ka wadi lahaa waxa lagu sameeyey halkan. Ha, ma garanaysaa? Marka iminka technology oo kale waxa soo baxay midaad la hadlayso. Anigu waxaan aqaanaa gabadh indhalaan bari dhawata guri ka iibiyey. Gurigeeda albaab baan ugu xidhnay, sidaa markay taada ka furaya, markay musqusha tegaysa u furaya. Waxyaaba badan baa jira oo technology adeegsan karo.
Sacabkaa ku shaqeynaya.
Oo sacabka ku shaqeynaya. Marka waxyaaba badan baa jira calow.
Marka technology halkan aad buu u sarreeya, inaguna weli waxaan maraynaa qaarkood baaskiilkiisaa loo wadi jiray.
Ha, exactly.
Haystaan.
Sheekaaba dhacday oo sheekadaas xasuusay. Inagu halkan dadku markay hawlgab noqdaan ay socon kari waayeen, waxaa jira baaskiil yaroo lagu ri ay Ka wheelchair kama mid ay isdul taagaan ay kula socdaan.
Wheelchair.
Anigu wadankii mid baan geeyey, qofkaan u geeyeyna qof weyn baa wuu igu diiday. Wuxuu igu yidhi, "Ma waxaad ii keenaysaa baaskiilada caruuraha?" Baalka weli meel buu iska yeelaa, cidna ma isticmaalin. Marka arrintaasi waa arrin jirta calow.
Waaya. Iyaga laftooda dadka disability markaanu ka hadlayno, disableka, ma jirtaa cuqdad iyagana u gooni ah oo masalan imika sidaad ka hadlaysid alaabta loo geynayo qaarkood ku odhanayaan, "Aniga waxaad iga dhigaysaa qof dhintay oo kale ama aan dee socon karayn," ama dadka igu arkayaan waxaan inaan riixriixayo, leave me alone?
Exactly.
Arrimahaas oo kale marmar ma la kulantaa?
Ha, waa la kulantaa. Waxaan doonayaa tusaale ku siiyo. Iminka halkan waxaa jirta calow, aniga adigu waxaan xisaabsanahay African American oo kale ciraan leeyahay, ma ogin inaan cira inta
Markaa ma
Ma xasuusna. Ha, iminka aniga marmar qof baa telefoon isoo diraya oo ninka TV-ga ka hadlaya madaxiisu birbirqayaan. Ma adiga markaa waxaan xasuustay inaan ciro lahaa. Markaa sidaas wey iyaguna.
Awoodda Ilaahay bixiyo baan iyadana rabaa inaan qodob kugu daro. Hadda kahor waxaan waraystay nin London jooga oo arag aan waxba ka arkin indhaha. Dhowr jeer baan waraysiga ka qaaday. Nin wax barto aad u wanaagsan wey. Dabeeto maalin maalmaha kamid wuxuu ii sheegay in Ilaahay awood u siiyey cidda uu salaamo, qofkii uu salaamo ay gacanta ku salaamo inuu ku garanayo inaad Martin tahay.
Aad iyo aad.
Dareen caynkaasi.
Aad iyo aad.
Wuxuu kaloo sheegay in qofka uu description ka bixin karayo qofkaasi siduu u egyahay, timihiisa ama madaxiisa ama dherarkiisa. Dabeetana telefoonkii baan maalin kula hadla, waxaan ku yidhi, "Bal aniga lafteeda qiyaas sidaan, maadaama adiguna aad London joogtid, anna aan joogo Maraykan, aynaan sarag, isla markaan haddaad indhalaadahay, indhaha aanad araggaaga aanu fiicnayn, maxaad qiyaas lahayd?" Dabeetana ninkaasi qiyaastii uu qiyaasay sidaan u ekahay 70% bay ahayd.
Aad iyo aad.
Marka awood gaar bay leeyihiin.
Awoodda horta Horta nin runta aniga laftiga sheekan xasuustay, anigoo California jooga, magaalada lahada Palo Alto, ayaan meeting ka qayb galay. Dabeedna nin baanu markaa wada fadhiisnaan, wada cashaynay. Ninkii baa wuxuu igu yidhi, "Programka anigu waxaan u imi laba carruuroo waxaan haystaa disable." Marka inan ka mida ayuu markaa la socotay. Marka inantu waxay jeclaad inay markasta xag ku qabsato, ku hagarayso, kusoo dhaweyso, laakiin dadka qaar baa dhibsaday.
Hagarayso.
Dabeedna ninkii baan wada sheekaysanay. Waxaan ku yidhi markaas, waxaan kala garan waaya baan ku yidhi, mararka qaarkood Qofkan diidaya, qofkan jacaylka intan leeg haya, malaha iyagu ma qaldamo, maaha disable, inaga laftigeena waxay naga qaldan yihiin, waayo jacaylkii baa inaga maqan meesha. Ilmahan waa wada jacayl, inagana jacayl goys baynu noqonay. Marka ninkii inta saa eegay buu yidhi, weligay Allahay arrinkaad ii sheegtay hore umaan maqan, laakiin waa arrin wanaagsan oo dhiirigelin badan.
Inagoo gabagabadii barnaamijkeena joogno ama waraysigeena, doonaya inaan ku siiyo kelmadaada aad u jeedin doontid sida dadku ay ula dhaqmi karaan ugu wanaagsan dadka markaasi aan leenahay waa naafo, gaar ahaan caruurta, ee dhinaca naxariista iyo raxmadda.
Gaar ahaan.
Qodobka aan ku siin doono horta waxaan doonaya inaan ka horreysiiyo. Waxaa jira dad ku soo koray markoodii hore sida cudurrada autismka oo kale aan ka hadlaynay, amaba aan aamus uu bilaabay ama aan hadli karayn yaraantiisii, dabeetna weynaaday iyadoo aan la dareemin inuu qofkan uu yahay disable. Dadkaasi xilligan qaarkood madax bay ka yihiin ama mas-uuliin bay ka yihiin Soomaaliya. Qaar baa wasiiraa, qaar baa xildhibaanaa, qaar baa madaxa, qaar baa madaxweyneyaal leh. Maxaad odhan karaysaa dareenka qofkaas oo kale markuu bulshada ku dhex jiro? Ma laga dareemi karayaa disabilitygaasi, ama dhinaca maskaxda ha noqdo ama dhinaca ra'yiga wuxuu doonaya ha noqdo?
Ha, horta inagu waxaan nahay qofkaasi waa qof qallafsan ama qof dabeecad xun ama waa qof axdi goysa ama waa qof ballanfur leh. Inagu siyaabo kale dadka u qeexnaa, laakiin waxaa jira calow dad badan oo maanta siyaasiyiina oo cudurkaasi leeyihin. Cudurkan oo aynu barbardhigana cudur kale mental oo dhaho schizophrenics, isaguna wuu jira, laakiin autismku maanta niman badan oo siyaasiyiina waddankeeni ka taliya, anigu observation markaan ku sameeyey, wuu hayaa, historyna way u leeyihiin, laakiin iyagu isma oga. Kow iyo laba maaha dadkaas maanta waxyaabaha siyaasadda Somaliland ay u deglaadeen waxyaabaha ka mid waxaa ka mid ah dadkaasna badankoodii diagnose aan lagu samayn. Cala waxaan doonayaa programkan fursaddan inaan xuso gabadh qaaliya. Fursaddan programka waxaan doonaya inaan ku xuso gabadh qaaliya Somaliland degan. Gabadhaa magaceeda ma haya anigu, laakiin waa gabadh loo aad iyo aad loo ammaanay, waana ku jirtaa YouTubeyada oo xusuus badan oo u dagaalanta xuquuqda dadka indhahala, baradhowdana siyaasadda ku jirtay. Markii anigu aan wadankii degay, waxaan isku dayay ninkaan kuu sheegay, Cabdiraxmaan la yidhahdo Cabdiraxmaan Indhoole, ee xisbiga Wadana iminka ka ah hay'adda samafalka ka shaqeeya, in uu isku dayay inuu magaranaysa nimanka maaragtay diiwaangelinta iyo electionka in lagu daro quotation amba habsami lagu talagalay dadka disableka ambaan aragoodu fiicnayn amba physicalkooda aan fiicnayn inay noqdaan qayb ka qayb qaadata xagga diiwaangelinta iyo xagga codaynta. Waxaan u sameeyey program aan ku dhiirigeliyey weliba aniga international community-ga kala tashadaan in lagu daro training gaara amba budget gaara si dadka noocaasa iyagana loo tayayo. Marka anoo gabadhaas waa gabadh shaqo badan qabatay, waddankeena ka shaqaysay, waxaana jecelayn mahad u celina iyada laftigeeda.
Waa u hambalyeynaa, waa hagaag. Gabagabadii barnaamijkeena, maxaad kula dardaarmi lahayd dadka Soomaaliyeed ama dadka iyaga laxaadkooda u dhan yahay inay ula dhaqmaan dadka laxaadkooda uu dhiman yahay ee naafada ah, gaar ahaan caruurta inta badan sida xun loola dhaqmo?
Horta calow, waxaan dhan waxay isugu imanaysaa naxariis. Bini aadamku haddaanu isu naxariisan, waxa weeyaan bulshadeena ma noqonaysa bulsho caafimaad qabta. Naxariistuna waxay ka bilaabantaa qofba qofku kasii liito, waa sida diinteenuna ay sheegtay. Marka horta waxaan jeclaan lahaa in ummadda loo naxariisto dadka waalwaalan, dadka miyirkooda aan dhimayn iyo dadka xiskooda aan fiicnaan, gaar ahaan caruurta disabilityga ah marka lagu daro kuwa imika dee streetka Hargeysa jooga, xabagta wada cabaya ee dooxa fadhiya, in ummadda noocu sidaa isugu maaragtay isugu tanaasho ayaan ku daraya. Waxaan kaloo ku daraya waxaan inaan ahayn faamiliyadu waxay ka xishoodaan ilmahan uu yahay gift wax Ilaahay kusoo kordhiyey, ay daryeelkiisa iyo baxnaanadiisa yeeshaan. Waxaan kaloo ku dhiirigelinaya dowladda, gaar ahaan policy makerska, dadka la xidhiidha hay-adaha samafalka, inay yeeshaan budget gaara oo iskuullada lagu dhiirigeliya carruurta waxbarashadooda iyo caafimaadkooda lagu sayo, lagu sugo, iyo inay yeeshaan dad xirfadda noocan leh oo faamiliyada u adeega oo u shaqeeya arrimaha bulshada kaaba.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Master Martin. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigeennan maanta amaba barnaamijkeennan oo ka mid ahaa barnaamijyadii qiimeynta ee taxanaha ah ee aanu dhowaanaanba idiin soo wadnay, iyadoo qodobka gaarka ee sida gaarkaan uga hadlayna uu ahaa caruurta naafada ah ee dhinaca maskaxda iyo laxaadka, sida loola dhaqmo marka la joogo waddanka Soomaaliya iyo marka la joogo wadamadan dibadda amaba wadamadan galbeedka. Waxaan kale oo barnaamijkeennan aanu kaga hadlaynay xanaanada caruurtaasi, waxaa loo qabto, qalabka amaba technologyga. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doono, waa Cali Xalaale oo dhammaantiin ba idinkaga tegaya sidaa iyo nabad geliyo. Aad iyo aad baad mahadsantay mar kale, Mustafa.